Waayahay, barnaamijkeena isboortiga maanta waxaanu ku bilaabaynaa ciyaartii shalay ka dhacday magaalada Madrid ee caasimadda dalkaasi Spain ee ay wada ciyaareen Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Ciyaartaasi waxay ahayd mid la sugayey oo dadku meel kusii qorteen haytoy. Inkastoo ciyaaro Premier League oo fiicanna iska jireen, haddana ciyaartaasaa dadku ay u fadhiyeen oo aad loo daawanayay. Meel kastana waa la sugayey, dadkuna ciyaartaasi waa sugayeen. Labada kooxood waa labada kooxood oo dabcan ugu waaweyn dalkaasi Spain. Maxaa ahayd marka sida dalka Scotland markaad eegto, gobolka Scotland ee dalka UK laba kooxood baa ka jira, oo labada kooxood waa Rangers iyo Celtic. Labadaasi markay wada ciyaarayaan, hayaay, waddankoo dhan baa fadhiista. Spainna labada kooxood markay ciyaarayaan, maxaa ahayd, waxa weeye waa la sugaa. Hay marka ciyaartaasi ayaa xalay shalayto la sugayey. Waxay noqotay waana isu sii hanjabayay, waanu ka sheekayn doonaa. Laakiin ciyaartu qaybteedii hore markii ay socotay 22 minid ayaa markiiba Mbappe uu halkaasi gool ka dhaliyey. Gool wanaagsan ayuu halkaasi uu ka dhaliyey, oo Bellingham ayaa weliba koobka u dhiibay kubadda oo gacanteeda isagu markaasi lahaa. Laakiin waxba ma sii raagin oo markii ay maxaa ay tahay dhowr iyo toban daqiiqo kabacdina ayaa iyadana kooxda Barcelona iyaduna goolkii ay dhalisay. Halkaasi Lopez ayaa isaguna goolkaasi dhaliyey. Ciyaartu weli laakiin way socotay oo xaladeedu ciyaarta inteeda badan qaybtii hore ee ciyaarta ayay ahaydoo markiiba haddana waxaa dhacday in kooxda Real Madrid ay halkaa gool ka dhaliyeen, oo Bellingham, Jude Bellingham ayaa goolkaasi isaguna dhaliyey, goolka labaad ee kooxda Real Madrid halkaas ku dhalisay. Ciyaartii markaasi waxaa lagu kala nastay laba gool Real Madrid ay leedahay iyo gool ay leedahay kooxda Barcelona. Intii ka dambeysay wax bedel ah oo soo kordhay mayan jirinin. Kaadha cas oo loo taagay ninka la yidhahdo Pedri mooyaane, oo laba yelo markuu qaatay isagoo halkaasi ku qaatay. Lunin isagana waxaa la siiyey kaarka cas loo taagay goor dambe oo ciyaartu ay dhammaanaysay. 90kii daqiiqo markay dhamaatay, 11 miridh baa lagu daray. 101 miridh ayaa ciyaartaasi la ciyaarayay. Ciyaartii Real Madrid ayaa badisay, inkastoo inta badan markay wada kulmaan labada kooxood ay badin jirtay kooxda Barcelona. Hase yeeshee ciyaartii markii ay dhammaatay oo siidhigii lagu dhiftay ayuunba haddana meeshii rabshada ka bilaabatay. Dagaal baaba dhacay, gacanta la isla tegey oo la isbaacsaday oo la kala qabqabtay oo sida tan oo labadii kooxood, adigu labadii kooxood ciyaartooygii qaarna maslaxaad bay wadeen oo waxbay kala celinayeen, qaarna waa la qabqabanayo, dagaal bay ku jireen. Si kastaba ha ahaatee, Yamaal bay ka bilaabatay arrintaasi iyo nin kale oo ka tirsan kooxda, maxay ahayd toy, Real Madrid. Dabadeedna Yamaal waa sii hadlay, Yamaal waa iska dhaqaaqay. Marka xaggaasaa loo kaxeeyey. Malaa arrin ka horreysay ciyaarta oo uu hadlay oo yidhi awalba waanu ka badin jiray, maxay ahayd toy, Real Madrid oo waa ka badinaynaa, ayay ka xanaaqeen. Ciyaarta wanaageedana waxaa la sheegayaa iyo Real Madrid say u ciyaarayeen inay ku saabsan sababteedu ahayd kadib markii kooxda Barcelona ay sheegtay inay ka badinayaan sidii awalba uga badin jireen ay uga badin doonaan ayay ka xanaaqsanaayeen. Si fiican Real Madrid xalayto ayay u ciyaarayeen oo magaraysaa kubadda isugu dhibdhibeen. Dabadeedna halkii dagaal baa ka bilowday. Waxaan arkaynay Vinicius oo markii la bedelay xanaaqay oo laleeyahay maxaad sida Maxamed Salaax ayuu isbedel kaba daran. Weliba isagu waa sii hadlayo gunuunuca. Xitaa markii dambe muu fadhiisan meeshii ixtiyaadigu fadhiyeene, toos buu u tagay qolkii bedelaada lagu bedelaan jiray. Laakiin markii ciyaartu baratay buu soo baxay oo sow Yamaal buu sugayay oo meel koona isu taagay oo la hadlay. Deetana Yamaal oo halkaa la sii wado ayuu isna ka daba tegay oo dhinaca kale ordayo. Dee waa lagu wada yaaco, waa lasoo qabtay ninkii Junior oo markaasi isagana sidaasay ahayd. Marka Rodrigo baa isaga bedelay. Mar buu sigay Rodrigo runtii oo aad laslahaa goolkaas waa dhalanaya ayaa markaasi uu sigay, maxay ahayd. Laakiin waa sheegto ninka la yidhahdo Junior waa ka yar fadhida xoogaa. Bellingham iyo Mbappe labaduba si fiican bay u ciyaarayeen, dhexdana si fiican iyo difaacooduba waa wanaagsanaayeen. Markii dambeto dagaalkii markaa waa la kala qaboojiyey, labadii kooxood waa la kaxayey. Laakiin dee dagaal marka dambetana ciyaartu waxay ka dhici doontaa magaalada Barcelona, garoonka Barcelona la isla tegi doonaa. Taasina bal waa iyada wixii iska soo kordha waynu ka wada hadli doonaa insha Allah. Ciyaartaasi sidaasi ayay ku dhamaatay. Ciyaarihii shalayto Ingiriiska Premier League la wada ciyaaray waxaa ka mid ahaa Bournemouth oo la ciyaaraysa kooxda Nottingham Forest. Nottingham Forest markay kooxaha waaweyn la ciyaarayso way ka badisaa ama dirqi ciriiri bay gelisaa.
Laakiin shalayto iyada Bournemouth baa afka jibisay oo 2 gool iyo 0 bay kula baxeen. Arsenal waxay la ciyaaraysay Crystal Palace, ay isku magaalo yihiin. Ciyaartaasi in doora ayay, maxaa ahayd toy, si fiican u socotay. Labada kooxood waa la kala baqayay, qoloba qol waxay ay filaysay in ay iska difaacdaan gool laga dhalin. Hase yeeshee markii ay gaadhay adigu 40kii daqiiqo in yar ka dhiman tahay ayaa ninkii Eze oo ay Arsenal ka iibsatay isla Crystal Palace, ya isagoo Tottenham u socda ayuu markuna soo baydhay oo telefoonka soo diroo yiri, "War Tottenham baa laga iibinayaa ee may rabtaan Arsenal?" Haa bay yidhaahdeen, loo kaale. Berigii yaraanays iyagu la joogi jiray ba oo magaranaysa ay kusoo barbaaray. Deetana sidii buu ku yimi, laakiin shalay kooxdiisii uu ka yimi shalay ee Crystal Palace ayuu goolkaa ka dhaliyey. Goolkaasi ayayna ciyaartii shalayto ay ku dhammaatay oo Arsenal iminka afar dhibcood ayay ku hogaaminaysaa. Waayahay, Aston Villa iyo Manchester City ba iyana la wada ciyaaray. Aston Villa waa xaafad ka mid ah magaalada Birmingham. Birmingham waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ingiriiska weeyaan marka London laga yimaado. Marka dhowr kooxood bay leedahay oo afar ilaa afar kooxood baa ay leedahay magaaladu. Marka kooxdaasi la yidhaahdo Aston Villana waa ka mid oo kooxda ugu xaafadda Aston Bay la yidhaahdo ay degan yihiin. Waxay markaasi ciyaartu socotaba, maxaa tihi, ninkii Cash ayaa u dhaliyey gool Manchester. Kooxda Manchester City waa laga badiyey gool iyo wax. Ninkii Haaland shalayto wuxuu ordaba ordaba waa la qabtay oo ninkii waxba ka dhalin waayey ciyaamahan oo dhanba, laakiin gool buu dhalinaya. Ninku khatar buu ahaa, si fiican buu goolasha u dhalinayay. Marka Man City waa laga badiyey. Wolves iyo Burnley oo wada ciyaaray, labadaasoo xagga taxadkay joogaanoo Burnley baa halkaasi ku badisay 3 gool iyo 2 gool. Waa ciyaartii ugu gool badnayd ee shalayto la ciyaaro, shan gool ayaa la iska dhaliyey. Ciyaartii ugu dambeysay xalayto goor dambe ciyaarta iyadoo dhammaatayna waxay ahayd ciyaartay wada ciyaareen Everton iyo kooxda Tottenham, oo Everton baa garoonkeeda lagu ciyaariyey, garoonkeedii cusbaa ay dhowaan dhisteen oo badda saa u saaran. Hase yeeshee kooxdii Everton maca garoonkoodii quruxda badnaa waa laga badiyey oo kooxdii Tottenham baa ka badisay, saddex gool ayay ku dhaliyeen halkaasi. Maxaa to ciyaar baa ka dhacday oo iyagana halkaasi ciyaartii ay ku dhammaatay natiijada saddexda gool ay ku badiyeen Tottenham oo aan garoonkoodii ku ciyaarayn. Waayahay, haddaba imika iyadoo imika la ciyaaray sagaal ciyaarood, ya sagaal ciyaarood baa la ciyaaray. Sagaalka ciyaarood waxay ahayd kooxdii badisaa sagaal markaa saddex ku dhifato waa mise 27 ayay ahayd inay maganaysaa koox walbi ay lahaato. Tii badisaaba halkaasay gaari lahayd. Arsenal ayaa ugu sarreysa imika oo hoggaanka haysa, 22 dhibcood bay halkaasi ku urursatay oo ay leedahay. Kooxda Bournemouthna waxay leedahay 18 dhibcood. Kooxda Tottenham oo badintii ay shalay badiyeen way soo kaceen, meel hoosey joogeen hadda beri maalin dhaweyto, waxay ka leeyihiin iyaguna 17 dhibcood. Kooxda Sunderland, bal hadda eeg Sunderland 17 dhibcood bay iyaduna leedahay. Manchester City iyadu hoos bay u dhacday, dee halkeedii may soo dhaafin oo waxay leedahay 16 dhibcood bay leedahay kooxda Manchester City. Waxaa ku xigta Manchester United oo saddexdii ciyaarood oo u dambeeyey iyagu badiyey, 16 ayay leeyihiin halka iyaguna ay ku leeyihiin. Liverpool baaba ka hooseysa. Liverpooltii markii hore ciyaaraha hogaaminaysay, Manchester Unitedna xagga joogtay, iminka Manchester United baa Liverpool dhaaftay. Marka Liverpool kaalinta toddobaad bay ku jirtaa, Manchester Unitedna kaalinta lixaad bay ku jirtaa. Manchester United waxay leedahay 16, Liverpoolna waxay leedahay 15. Afar ciyaarood oo Premier League iyo mid Champions League, waa shan ayaa laga badiyey kooxda Liverpool. Liverpool waynu sheegnay dhibaatooyinka haysta iyo xagga ay meesha ay ka liidato oo difaacu ugu weyn yahay iyo Maxamed Salaax oo awalba goolasha dhalin jiro isagana la waayey. Aston Villa shalay markay Manchester City ka badisay iyaduna 15 bay leedahay. Chelsea waa tii laga badiyey iyadana Sabtidii, iyaduna 14 bay leedahay. Crystal Palace markii laga badiyey Arsenal goolka keliya kaga badisay 13 dhibcood bay leedahay. Newcastle Unitedna 12 bay leedahay. Brightonna 12 bay leedahay. Everton 11 bay leedahay. Leeds United 11 bay leedahay. Burnley 10 bay leedahay kadib markii ay badisay. Fulham 8 bay leedahay. Nottingham Forestna waxay leedahay 5. West Ham Unitedna waxay leedahay 4. Wolves baa ugu hooseyso, laba dhibcood ay barbardhac keentay ayay leedahay. Marka Maxaa ahayto, ciyaarihii halkaasaa la kala marayaa. Waxaa ciyaaraha ugu soo xigi doono maalinta Sabtida kusoo socota, bisha 2deeda miyaa 3deeda meelaha ayaa bisha November ayaa ciyaarihii dib ugu soo noqon doonaan. Maxaa ahaytoy, horyaaladii ee la ciyaari doonaa, kuwa Yurub iyo kuwa xaggan, maxaa ahaytoy, La Ligada iyagana dabcan de waxaa hogaaminaysa kooxda Real Madrid. Real Madrid waxay ku hogaaminaysaa 27 dhibcood ayay leedahay. 10 ciyaarood baa la ciyaaray. Barcelona ku xigto, 22 bay leedahay. Barcelona shalay waxay doonaysay inay soo dhinto oo inta u dhaxaysa labadooda, labadaasa ugu soya. Villarreal oo 20 leh, inta kaleeto waa tobaneeyo iyo wax ka hooseeya. Maxaa inoo hadhay barnaamijkii isboortiga? Intaasi ku dhan yahay aan idhaahdo.